Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelka Mariam Teaching Channel. Magacayga Maryamo waaye. Sorry, ma badan ay soo weydiiseen casharka neler öğrendik maxaa usoo geli weyseen oo B1-ka casharkiisa ugu dambeeya, unitka ugu dambeeya J meesha neler öğrendik ah. So maanta soo gelina insha Allah casharadana soo qaadanay A iyo B iyo J oo isla unitkana soo qaadanay. Masala oysa ki iyo halbuki maxaan dhahnay isku mid oo ah. Halbuki oysa ki waa rağmen camal oo dhigmaa rağmen ama rağmen maxay ahayto maalesef. Maalesef waa wax aadan rajinin, yani unexpected. Masala waxaa umaleynaysa qofkan inuu wuxuu isku kaa sheegay qof aan la qabin inuu yahay, ama gadaal waxaa ka ogaatay inuu la qabo, ama wuxuu ku dhaha jaamacada kasoo qalin jabiyey, gadaal waxaa ka ogaatay inuusan jaamacad kasoo qalin jabin. So maxay kugu noqotay filawaa, yani waxaadan aan rajaynaynin. Maadaamika ayadana waa since, ilaa camal, ilaa goorme, since maadaama. Ne fark, ne fark waa ama way u dhigantaa ama nevertheless Englishka la dhahay ama hore usoo qaadanay. Neyse ki waa unfortunately, yani nasiib daro, unfortunately nasiib daro. Neyse ki, neyse ki, neyse ki isaguna waa fortunately, yani maxay kasoo horjeedaa ereygan ne yazık ki iyo neyse ki? Neyse ki nasiib wanaag, kana ne yazık kina waa nasiib daro. Da'da ayadana waa sidoo kale bağlaçlarkay kamid tahay, laba jumle kala qaybisaa. Üstelik, üstelik ayadana waa intaas waxaa dheer. Masala warbixinta marka warbixin kusii dari rabtay, moreover, inta waxaa sii dheer. Hatta even, macnaha xataa waa xataa caadiga, xataa sidaan haday tahay oo kale. Ayrıca, ayrıca üstelik loo isku mid, yani moreover, furthermore. Warbixinaa waday inaa wax warbixin kusii dartaa rabtaa sheeka jumladii. So maadaama jumlad way dhamaatay, laakiin maxaa rabtaa inaa wax kale kusii dartay? So maxaa dhahaysaa üstelikle, üstelik ama waxaa dhahaysaa ayrıca. Bununla birlikte, yacnaha taas waxaa dhinac socda. Bununla birlikte, taas waxaa dhinac socda, besides Englishka la dhahaa. Bununla beraber ayadana waa isku mid, taa waxaa dhinac socda, taa waxaa la jira. So hore usoo qaadana casharada. Markaa cashirka ka shaqeynaysa A iyo B-ga iyo J si fiican ugu soo celceli insha Allah, ugu soo celiya. So maxaa la dhahaa bir cetfvel? Lambarka labaad bir cetfvel. Cetfvel waxaa la dhahaa rulada oo wax lagu cabirto, oo xisaabtii waxaa lagu cabiro 1 centimeter, 2 centimeter, labo sidaas oo kaleeto bis. Marka maxay ahayd? Marka maxaan dhahay bir cetfvel veya pergel. Pergelna waxaa la dhahaa qofka xisaabta soo dhigtay 90 degree iyo 360 degree markaa cabiraysid, bahal yaroo qalin la dhex geliyo oo waxaa jirto lagu cabiro, yani I don't know af Soomaali wax lagu dhaho, pergel la dhahaa. Yani waxaa lagu cabiraa markii aa xisaabta dhiganaysid, waxaa rabtaa inaa cabirtid angle oo 360, ama waxaa cabiraysaa triangle ama rectangle ama 90 degree. Degreeyaasha marka qalin yara dhexda laga geliyaa, bahasha waa la kala bixiyaa, sidaa unbaa qalinka la wareejiyaa si uu calaamadda ama 360 kugu sawiro ama uu 180 kugu sawiro ama 90 degree kugu sawiro ama maxay ahayto 30, 40, 45 degree. Waxaa markaa sawiraysa degreeyaasha qofka xisaabta soo barta garanaya. Birta yarta ayaa maxaa la dhahaa pergel. Ile yaptığınız her şey, yani wax walba ood ku samayseen rulada ku cabirteen iyo pergelka. Yanlışça pergel, yani yanlışça, yanlış waxaa la dhahaa yanlış, yanlış waa cidlo. So yanlışça pergel ile yapabilirsiniz, waxaad ku cabiri kartiin pergel, yani aad ku cabiri kartiin. So maxay noqonaysaa yapabilirsiniz? So maxay noqonaysaa birlikte, bununla birlikte ama bununla birlikte ama bununla beraber waa dhihi kartaa. So maxaan dhahaynaa? Bununla beraber, bununla beraber, yacnaha taas ayadoo dhinac socoto ama la jirto, bununla beraber. So cashirka markaa isku daydin, qof iisoo qoro waa arka inuu isku dayay, aada mahadsan tahay. Marka cashirka isku daydo oo ka shaqeyso qayb qalad, qayb saxda, hadhowt markii laga shaqeeyo way kuu fududaanaysaa inaa fahantid. So insha Allah wax walba markay su-aalaha kasta isku daya, dan insha Allah gadaal ka saxda. Eski moralin dili oldukça zengindir. Eski moralin dili oldukça zengindir. Kar yağışlarını farklıların tanımlamak için kullanan 20'den fazla sözcüdür. Sözcük vardır. Yani maxaa laga wadaa? Waa luuqad, yani Eskimoları dili, yani waa luuqad dad oo ku noolaayeen yani Canada magaal u dhow oo Siberia la dhaho Ayaa isticmaali jireen. So maxaa la dhahay? Eskimoların dili oldukça zengindir. Yani waxay leedahay yani Eskimolarkan luuqad aad u hodan ahay leedahay yani Eskimolarkan. So maxaa la dhahay? Üstelikle waxaa intaas sii dheer kar yağışlarını, markuu uu karka barafaa la dhahaa barafka. Barafka markuu da'aya farklarını tanımlamak için, si kala duwan si loogu ogaado, kullanılan 20'den fazla sözcük vardır. Yani waxay lahayd 20 erey ka badan oo lagu qeexay lahayd barafka. So jumlada micnaheed maxay tahay? Eskimolar waxay lahaayeen luuqad aad u hodan ah, waxaana jiray in ka badan 20 erey oo loo isticmaalo qeexidda kala duwanaanshaha yani barafka, kala duwanaanshaha yani kar yağışlarını farklı, yani farklarını, kala duwanaanshaha barafka. Maxay lahaayeen? 20 erey in ka badan oo lagu qeexa ay lahaayeen. Yani waa dad qaab kale u labisan jiray, nolol kale ku noolaayeen. Haddii aad qorto Eskimolar waa arkaysa fiidiyaal YouTube-ka nasıl yaşamlar, yani yaşarlar, siday u noolaayeen waxaa dhan. So maxay noqonaysaa marka? Üstelikle waan dhahnay, soo maaha? So waa üstelikle, sorry, inaan qoro üstelik. So waa üstelik waxaa intaa sii dheer, yani üstelik waxaa intaa dheer waa moreover oo kale. Üstelik. Lambarka labaad, lambarka saddexaad, sorry, üç and üç. Güneş qoraxda dünyadan çok küçük görünmektedir. Caalamka waxay uga muuqataa yani wax aad u yar. Dünyada 330 kat daha büyüktür. Ama way aad ayay u weyn tahay, yani aad adduunka saddex mar ay ka weyn tahay. Yani dünyadan 330 kat daha büyüktür, saddex mar ay adduunka ka weyn tahay, saddex. Yani kat waxaa la dhahaa qayb, yani floor, gurigo kale kat kee ka degan tahay dirguna waa floor kee ka degan tahay. So markay muuqato yani adduunka aad ay qorax u yarta markaa cirka fiirisid, laakiin adduunka saddex maray ka weyn tahay. So maxay qaadanaysaa? Mers filawaa, yani wax oo yani aad rajeyn. Hadda qorax markaa fiiriso way yarta, laakiin haddii lagu dhaho adduunka ka weyntaa saddex jeer kusoo laabantaa, yani maxay kugu noqonaysaa? Wax sidaa umalaynaysa ayaan ahayn oo filawaaya. So Mers, so Mers dot daimano insan beyninin, insaan dadka la beynin waxaa la dhahaa maskaxda, maskaxda dadka madaxa ku dhex jirta. Yani insan beyninin ortalama ayrılığı, yacnaha qaybta oo dhexda ah, ortalama qaybta maskaxda waa dhowr nooc, soo maaha? Qaybta dhexda ah, I hope sida caafimaadka yani ağırlığı waxay u dhigantaa waa 1.3, waa üç nokta, waa 1.3 kilodir. Yacnaha miisaankeeda qaybta ortalamaha ah waa 1.3 kilogram. Beynin yüzde seksen'de sudur, yacnaha boqolkiiba waa 80. Yüzde sidaa u qoray yüzde seksen. So boqolkiiba waa 80. Haddana beyninka boqolkiiba waa 80, yacnaha beynin yüzde waa 80. So maxay noqonaysaa? Ayrıca waxa intaas sii dheer beynin yüzde seksen'de sudur, yacnaha waa 80%. So ayrıca warbixin dheeraada. Ayrıca beş insan dadka günde maalintii ortalama 80 ile 100 saç teli döküyor. Yacnaha maalintiiba dadka waxaa ka daadata 80%, yacnaha aa ka daadata 80%, boqolkiiba waa timaha. Yani qof markuu shanaysto maanta timaha ka daata, soo maaha? Anaga laakiin ma dareemi karno, laakiin yani timaha markii la tiriyo waxaa ka daataan 80% ka daata oo timaha daata, yani 80 100 aa daataan. Ereygan teli, saç teli waxaa la dhahaa xarig, yani xirmo ama xarig. Soo xariga timaha boqolkiiba meeqa daata? 80 maalintii aad daataan, laakiin lama dareemo. Dökmek waxaa la dhahaa daadasho. Haddaan dhaho saçlarımı döküyor, yacnaha timahayga way daadanayaan. Dhakhtar hadda aada masala waxaa rabtaa inaa timaha iga daataan, maxaa dhahaysaa? Saçlarımı döküyor, way daadanayaan.
So intaas xirmo ayaa maalintii daadatay, yani wax xirmo u shanlada markaa gelisid oo kale, inta oo shanlada soo qabato kale waa xoogaa oo dhan suma intaas laga wadaa. So saçlarımızın timaheenana hepsini dhammaantooda kaybetmiyoruz. Haddana dhammaantood ma dhuminayn, anagoo 80% ilaa 100% oo xirmo timo ah naga daadanayaan halkii maalinba oo dadka ka daataan, haddana saçlarımızın hepsini kaybetmiyoruz. Haddana dhammaantood ma naga dhamaadaan. Yani kaybetmek waxaa la dhahaa inay all kaa dhamaadaan oo aad timihii dhan dhumisid. So maxay noqonaysaa marka? Bununla birlikte, bununla birlikte, bununla birlikte, bununla birlikte. Altı insan ömrü, insan bini aadamka ömrü cimrigiisa la dhahaa. Ömrü ortalama, yani cimriga qiyaas ahaan waa 65, waa 65, 70 yıldır. Yacnaha bini aadamka waxaa lagu qiyaasaa yani da'dooda meelahaas inay ku egtahay 65, 70 hadday gaaraan ay dhintaan, yani qiyaas ahaan. Sağ elini, sağ elini insanlar sol elini kullanana göre ortalama 9 yıl daha fazla yaşamaktadır. Yani dadka gacanta bidixda isticmaala oo yani dad guran ma jiraan, dadka looga guran yahay qofka meesha midigta anaga ka isticmaalo bidixda u isticmaala. So dadka gacanta bidixda isticmaala waxaa la waxay ka nolol dheer yihiin dadka gacanta midigta isticmaala. Meeqa? 9 yıl, yacnaha daha fazla yaşamaktadır. 90, macnaha sorry, 9 sano ayay kasii nolol dheer yihiin dadka bidixda. Wax waa iska qiyaasa, yani dadka biniaadan saynisyahanada iska qiyaaseen, laakiin wax saxa ma aha. So ayaga sidaasay dhahayaan. So maxay dhahay dadka sol gacanta bidixda la dhahaa, sağna waa midigta. So sağ elini kullanan, dadka midigta isticmaala, insanlara sol elini kullanana göre ortalama 9 yıl daha yaşamaktadır. Yani waxay noolaan karaan 7, 9 sano in ka badan kuwa kale intay nool yihiin. So maxay noqonaysaa marka? Nasiib daro, ne fark, yani nasiib wanaag ma ne fark, yani because dadkan maadaama ay kuwan ka nolol dheer yihiin waa nasiib daro, kuwan nasiib dara haysata, saasay ka wadaan, astaqfirullahi. So maxay noqonaysaa? So ne fark, ne fark, ne fark ama sorry, waa ne fark waa ama laakiin neyse ki nasiib daro ah. So maxay dhaheen? Ne fark sağ eline, yani laakiin ama kullanan insanlar sol elini kullanana göre ortalama 9 yıl daha fazla yaşamaktadır. Yani dadka gacanta midigta isticmaala ayaa waxay ka cimri dheer yihiin dadka kale 9 sano. So maxay noqonaysaa? Ne fark waa ama nevertheless English sidaas dhahay. So haddaa imaano yedi, insan vücudunda, jirka bini'aadamka, vücut waxaa dadka bini'aadamka jirkooda, insan vücudunda çok sayıda, yacnaha maqaarka waxaa la dhahaa cildi, jirkana vücut. So insan vücudunda çok sayıda kemik bulunmaktadır. Bu kemiklerin dörtte biri ayaklarda bulunmaktadır. So kemik maxaa laga wadaa? Waa lafaha. So vücut maxay noqotay? İnsan vücudun çok sayıda kemik bulunmaktadır. Yani jirka bini'aadamka waxaa laga helaa lafa badan, lafa aad u badanaa laga helaa. So bu kemiklerinin, lafahana kemiklerine dörtte biri ayaklarda bulunmaktadır. Yani maxaa la dhahaa a quarter ama dörtte biri waxay ka wadaan hal, yacnaha 1/4, hal lahoos dhiga afar. Maxay hayto hal hoos dhiga afar ayaa laga wadaa. So maadaama sidaas laga wado marka maxay noqonaysaa? Hal lahoos dhiga afar waa a quarter, yacnaha qaybta oo hal lahoos dhiga afar af Soomaaligaas waxaa laga helaa ayaklarda bulunmaktadır. Cagaha aa laga helaa, cagaha, lugaha, cagaha laga helaa ama rucubka af Soomaaliya waxay dhahaan rucbada cagaha, yani ayakta, ayaklara bulunmaktadır. Waxaa laga helaa rubuca ayaa laga helaa. So rubac kamid a yani. So a quarterkaas af Soomaali waxa la dhahaa rubac. Ha hadda hel rubac, yani kadaan ku dhaho 1/4 aan rabaa, waa rubac. Masala kiilada waxay ka kooban tahay afar rubac, soma? Soo rubacaa laga wadaa. Soo lafaha qaybta cagaha ayaa rubac kamida lafaha waxaa laga helaa qaybta cagaha laga helaa oo cagaha hoose ayaa kalara. Soo hope inaa fahanteen. Maxaa galaya marka? Kuwii haddaa usoo laabano. So waxaa qaadanaysaa ereygan da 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 ayaa qaadanaysaa oon kusoo dhigana b. Okay, maxaa imaaneynaa 6, lambarka sideedaad. İnsanlar depremlerin çoğunu fark etmezler. Yani deprem waxaa la dhahaa dhulgariirka ama headquarterka maxaa la dhahaa earthquake, sorry, earthquake English la dhahaa, waa dhulgariirka. So insanlar depremlerin çoğunu fark etmez. Yani ma u kala duwana macnaha dhulgariirku. Her yıl sanad kasta dünyada caalamka 50 binden fazla deprem olmaktadır. 50,000 ka badan oo deprem ayaa caalamka sanad kasta ka dhaca ama laga helaa sanad kasta, yani caalamka ka dhaca. So ma u kala duwana dadka marka, maadaama deprem waa macnaha dhulgariir, waa dhulgariir. So maxay noqonaysaa marka? Mars yacnaha waa unexpected, yani dhulgariira dhaco haddana intaas inuu gaaro Mars. Okay, nextiga maxaa ku xiga? Dokuz, insanlar dünyaya nasıl zarar verdiklerini bilmiyorlar. İnsanlar dadka dünyaya caalamka ama adduunyada nasıl zarar verdiklerini bilmiyorlar. Sida adduunyada ay u saameyso, zarar waxaa la dhahaa waxyeeleen, waxyeeleyso ma yaqaanaan. Bir boru elemanın yılda 6 kilo yüksek kaliteli kağıt çöpe atıyor. Yani waxay tuuraan 80 kiilo oo wax oo macnaha ka samaysan, yani kaliteli waxaa la dhahaa wax oo quality leh ama tayo leh, kağıdı çöpe atıyor ayay qashin ku daraan sanad kasta. So maxaa la dhahaa? İnsanlar dünyaya caalamka ama adduunka nasıl zarar verdiklerini bilmiyorlar. Sida caalamka ay u waxyeeleeyaan ma yaqaanaan, yani ayaga dadka caalamka ay ka waxyeeleeya suma qashin ay ku tuurayaan, meel kasta wasaqi ka dhigaan masala. So maxaa la dhahay? Her yıl sanad kasta, sorry, bir boru elemanı aa la dhahay qof oo yacni qof xafiis ka shaqeeya yılda sanadkii 80 kilo yüksek kaliteli kağıdı çöpe atıyor. 80 wax ka sareeya, yani 80 wax ka sareeya oo muhiim ah. Kağıt waxaa la dhahaa waraaqadaha, kaliteli kağıt oo ah waraaqado yacni qualitygoodu fiican yahay, çöpe atıyor ayuu qashin ku tuuraa. Çöpe atmak waxaa la dhahaa dustbinka çöp la dhahaa, atıyorna waa qashinkaa dhigaysaa. So maxay noqonaysaa marka? Maxay noqonaysaa? Bununla birlikte, bununla birlikte sidoo kale, yani bununla birlikte, bununla birlikte. Maxay imaanay on lambarka 10aad. İnsanlar en çok kaza ya da hastalık yüzünden ölmemekteymiş. Yacnaha dadka insanlar dadka en çok ugu badnaan kaza ya da hastalık yüzünden ölmemekteymiş. Yacnaha kaza waxaa la dhahaa shilka, waxa ugu badan ee shilka, sidoo kalena shilka iyo xanuunka yüzünden dartooda ayay ölmemekteymiş uma dhintaan dartooda, yani xanuun iyo shil dartooda uma dhintaan. İnsanlar ölümü dadka dhimashadooda en çok sivrisineklerden olmaktaymış. So ereygan sivrisinek maxaa laga wadaa? Sivrisinek. So sivrisinek waxaa la dhahaa kaneecada.
Kaneecada yani dadka kaneeca qaniinto malaria ku dhac soma. So sivrisinekler waxaa la dhahaa kaneecada yani ama malaariyada qofka wuxuu yaqaano. So insanlar, dadka, en çok kaza ya da hastalık yüzünden ölmemekteymiş. Yacnaha dadka xanuun iyo maxay ahayto iyo shil inta badan, inta ugu badan inay u dhintaan ma aha. İnsanlar ölümü, dhimashadooda, en çok waxa ugu badan ay u dhintaan sivrisineklerden olmaktaymış. Yacnaha waxay u dhintaan kaneecada. Kaneeca cunayso qofkii waa lagu soo booda, hore uga dhimanayo. So sidaas aaminsan yahay cilmi baarayaasha, waa sida iyaga aaminsan yihiin soma. So maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa marka neyse ki, neyse ki, yani neyse ki dadka kasaa iyo uma dhintaan iyo xanuun keliya, sidoo kale waxay dhintaan kaneecada aad ugu dhintaan. So neyse ki noqonaysaa, neyse ki. Neyse ki. Nextiga 11. İnsanlar ölümsüz olmayı istiyorlar. İnsanlar ölümsüz olmayı istiyorlar. Dadka waxay rabaan inaysan dhiman. İnsanlar ölümsüz olmayı istiyorlar. Yani inaysan dhimanay dadka rabaan. Yalnızca her 2 milyar insandan biri, labadii milyan oo dad ahna, 116 yıldan fazla yaşayabilir. Yacnaha boqolkiiba maxaa la dhahaa 2 milyan oo dad ah 16% yıldan daha fazla yaşayabiliyor, yani yaşayabiliyor ayay noolaan karaan. So maxay noqonaysaa halkaa? Neyse ki, nasiib wanaag. Neyse ki, neyse ki. So maxaa la insanlar ölümsüz olmayı istiyorlar. Yani dadka waxay rabaan inaysan dhimanin, inay dhimasho aysan jirin. Neyse ki yalnızca her 2 milyar insandan biri 116 yıldan fazla yaşayabiliyor. Way boqol labadii milyanba 116 ayaa wax badan noolaan karta, inta kalena waa iska dhiman karaan soma. So waxaa imaanaynaa 12. 12. İnsanlar yaşamları boyunca, insanlar yaşamları boyunca, noloshooda inta lagu jiro yani altı fil ayrılığın eşit miktarda yiyecek tüketiyorlar. Bir insan ömrü boyunca, yani ömrü boyunca waxaa la noloshiisa, umru waa noloshii, boyuncana inta noloshiisa ah, ortalama 32 ton da su içiyor. Ton maxaa la dhahaa? Gasaca soo maaha? So maxaa la dhahay? İnsanlar yaşamları boyunca, noloshooda dhan, altı filin, filin waxaa la dhahaa maroodi, altı filin lix maroodi, ağırlığın eşit miktarı yiyecek tüketiyorlar. Yaanaha maxay tahay dadka waxay cunaan inta u dhiganta miisaan u dhigma, yacni lix maroodi miisaankooda wax u dhigma, cunto u dhigantay cunaan. Lix maroodi markii la miisaamo miisaankooda cunto la eg oo la miisaan eg ayay cunaan noloshooda. Bir insan, hal qofna, ömrü boyunca, noloshiisa dhan, ortalama markii micnaha wuxuu cunaa, wuxuu cabaa 32 ton da su içiyor. Lix gasac ama lix caagad oo biyo ah ayuu cabaa, sidaasuu cabaa. Yacni waa ayaga qiyaastooda sida la tahay. So maxay noqonaysaa marka? Halbuki, halbuki ereygan halbuki muxuu ahaa? Ramaan oo kale. Halbuki iyo waxaa isku mid ah oysaki, labada erey waa isku mid. So muxuu noqonayaa? Halbuki, halbuki. 13 oo ah umaleynaa lambarka ugu dambeeya. 13 maxay dhaheen? Bütün gün fazlasıyla hareket ediyoruz.
Maalinta dhan in ka badan, bütün gün maalinta dhan, fazlasıyla hareket ediyoruz. Maalinta inta loogu talagalay xarakad ama action ka badan, xarakad waxa dhaqdhaqaaq ka badan ediyoruz ayaan sameynaa. Terlemeye de göze alıyoruz demektedir. Çok çalışkan bir erişkin ise günde 15 litre yakın terlemektedir. So ereyga erteleme waxaa laga wadaa dhidid, sweating, yani qofku inuu dhidido markaas socotid ama ciyaarto waa dhididaysa. So maxaa la bütün gün fazlasıyla hareket ediyoruz. Maalinta inta in ka badan ayaan xarakad sameynaa inta badan. Terlemeye de göze alıyoruz demektedir. Yani dhididkane waxaan u dhididnaynana waxaa laga wadaa yani waa jacaylka. So göz almak waxaa la dhahaa jacaylka demektedir ayaa laga wadaa. Çok çalışkan bir erişkin, qof weyn oo adult ah yani, ise günde maalintii 15 litre yakın terlemektedir. Terlemektedir yani maalintii wuxuu dhididaa 15 litar yanaha qiyaas ahaan yani ama ku dhawaad oo maalintii dhididaa oo intaasoo litar oo biyaha ka baxda. So muxuu noqonayaa jumlada bilowgeeda? Waa madamkii. Madamkii markasta waxay qaadataa yani jumlada meesha u dambeysa ayay markasta ka dhacdaa. So maxay noqonaysaa? Madamkii, madamkii, madamkii. Okay, madamkiina waa tanaha. Madamkii, madamkii maxay ahayd? Since, maadaama, since. So intaan yarta inaan ku daro wuu badan yahay cashirka, xoogaa saacaddan ugu sii dheeraanaysa. So insha Allah qaybtan yartaa rabaa inaan ku daro, the next time qaybtaas kalaan soo gelinaya, adinkana cashirka inaa ku caajistiin ma rabi. So aşağıdaki cümleler uygun şekilde tamamlayalım. Si ku habboon aan u dhamaystirno. So waan dhamaystireynaa iyada jumlada haafaana la siiyey. Maxaa la dhahay? Arkadaşım zayıflayacağını söylüyordu. Saaxiibkayga wuxuu ii sheegay ama saaxiibadeyda inay caatoobay. Zayıflamak waxaa la dhahaa caatayn. Söylüyordu ayuu sheegayay. Oysa ki, oysa ki, halbuki waa isku mid. Ama neyse ki, oysa ki. So oysa ki inta ka dambeysana la karaa marka inaan dhamaystirno. Oysa ki maadaama maxaan dhihi karaa masalan spor gym plus spor başladı. Spor başladı ama başlame başladı. Wuxuu bilaabay spor, inkasta uu spor bilaabay. Maxaa ku xiga lambarka labaad? Maxay dhaheen? Onun bu filmi seyretmediğini sanıyordum. Ayada waxaan u maleynayaa inaysa filimkan daawan. Onun ayada bu filmi seyretmediğini sanıyordum. Waxaan u malaynaya filimkan inaysa daawanin. Halbuki, halbuki onu bu filmi sevmedi. Halbuki onu bir filmi, yani filimkan onu bu filmi sevmedi, ma aysan ka helin. Sevmedi ma aysan jeclaanin ama ma aysan ka helin. Sevmedi, sevmemiş waa dhihi karaa. Üç, lambarka saddexaad. Çocuk acıkmadın, çocuk cunuga acıkmadığını söylüyordu. Inuusan baahnayn ayuu cunuga sheegaya. Meğerse ki ama meğerse waa inaha waa la yaab. Meğerse yani waxaad filaynin onu ama onu hiç yememiş, waxa muusan cunin. Hiç yememiş, hiç yememiş, waxba muusan cunin. Yani cunuga baahi ees ma dhahay, haddana gadaal waxaa ka ogaatay inuusan cunugu waxba cunin. Dört, madem ki buraya kadar geldik. Madem ki, maadaama ilaa halkan aa imaatay. Madem ki buraya kadar geldik, maadaama ilaa halkan aa imaanay, ilaa halkan aa imaanay. Onlara haber vermedik aan dhehna. Onlara anagoo ilaa halkan imaanay, haddana ayaga waxa umaana sheegin. Haber vermedik, haber vermedik. Onlara haber vermedik, ayaga ma aan u sheegin, yani ma aanan wargelin.
Haddana anakoo oo halkaan imaanay, maxay noqonaysaa? Beş, hafta sonu, xilliga weekendiga ama maalmaha fasaxa ah, sininle olmayı çok isterim, inaan adigu kula joogo aad ayaan u jeclaa. Çok isterim. Neyse ki, nasiib daro. Ne yazık ki, nasiib daro ama nasiib daro yani. Neyse ki, nasiib daro. Gelmemişim, maanan imaanin leh. Gelmemişim, gelmemişim, gelmemişim ama nasiib daro ma aanan imaanin. Inaan kula joogo aadaan u rabay, waan rabay ama ma aanan imaanin. Lambarka lixaad, alışverişe gitmeliyim, inaan aadno ayay ahayd yacnaha. Alışverişe gitmeliyim, inaan aadno, waa inaan aadnaa ama aan aadno ahayd shopping aan soo samaysano. So ne var ki, ne var ki maxay ahayd? Ne var ki waa laakiin ama ne var ki ama hiç alışveriş yapmadık ama waxba ma aanan sameynin. Hiç alışveriş, hiç alışveriş yapmadık waa biz yapmadık, laakiin wax alışveriş ma aanan sameynin. Yedi, lambarka toddobaad, ailem, familigayga, altı kata bir eve taşındı, waxay u guureen qaybta lixaad ee dabaqa guriga, guri, qaybta lixaad guriga ee dabaqa ayay u guureen. Neyse ki, nasiib wanaag. Neyse ki, nasiib wanaag. Maxaa dhacay? Maxaan ku dari karaa masala? Neyse ki, nasiib wanaag, çok temiz evi bulmuş, waxay heleen guri nadiif ah. Çok temiz aan dhahaa, guri aad u nadiif ah masala. Çok temiz, temiz evi bulmuş, bulmuş, waxay heleen guri aad u nadiifa ayay heleen. Nasiib wanaag, waxay heleen guri aad u nadiifa. Then six, lambarka sideedaad, çok yorgunum, aad ayaan u daalanahay. Çok yorgunum, aad ayaan u daalanahay. Üstelik, üstelik, intaa waxaa sii dheer, yani aad ayaan u daalanahay, intaa waxaa sii dheer, uyumaya isterim yani ama uyumak istiyorum masala waa dhihi karnaa. Maxaa kaloo dhihi karnaa? So waxaan dhahayaa aad ayaan u daalanahay, intaana waxaa sii dheer hurdo ayaan rabaa. Uyumak istiyorum, uyumak istiyorum, uyumak istiyorum, waxaan rabaa istiyorum. Waxaan intaa sii dheer inaan jiifto ayaan rabaa, inaan jiifto. Lambarka sagaalaad, dokuz, adiga waan kuu sheegay. Hataa, xataa waa af Soomaaliya oo kale. Hataa, even Englishka dhahaan. Hataa sana görmek istemedim. Hataa sana görmek istemedim, in adiga ku arka ma rabin. Hataa sana ama seni, seni görmek istemedim, istemedim, inaan ku arko xitaa ma aanan rabin. Waan kuu sheegay, xitaa inaan ku arko ma aanan rabin. 11, nambarka 11aad. 11, sorry, ha, on lambarka 10aad. Zayıflamak için çok az yemek yiyorum, si aan isku caateeyo darteed waxaan cunaa cunto yar. Ayrıca, waxaa intaas sii dheer, moreover, macnaha warbixinaa kusii daraysaa. Ayrıca spor yapıyorum, sidoo kale spor yapıyorum, waxaan sidoo kale sameeyaa gym, gym ayaan sameeyaa. Maxaa ku xiga? Then 11, Türkçe öğrenmek için çok çalışıyorum. Inaan Turkiga barto aad ayaan u dadaalaa. Türkçe öğrenmek için çok çalışıyorum. Bununla birlikte, waxaa intaas sii dheer ama sidoo kale la socda, bununla birlikte Türklerle sohbet ediyorum. Türklerle yani dadka Turkida ah. Türklerle sohbet ederim. Sidoo kale waxaan sohbet la sameeyaa Turkida.
12. Akşam yemeği için çorba ve makarna yaptım. Cuntada caawa cashada waxaan u sameeyey jorba iyo makarna. Makarna baasta lahaa. Bununla beraber, bununla beraber. Waxaa intaas la socdo bununla beraber, bununla beraber et yaptım. Et hilibkaa la dhahaa, yaptım. Hilibna waan sameeyey. So adigu jumlo yaroo iska gaaban oo hadday kaa dheeraatay yani qalad ay noqon kartaa, mogtahay. Lambarka ugu dambeeya, yarın akşam sinemaya gideceğiz. Yarın akşam sinemaya gideceğiz. Beri waxaan aadaynaa habeenkii, habeen dambe waxaan aadaynaa shaleemo. So da ha imaana da. Maxaan dhihi karnaa da aan arkadaşım, saaxiibadeeda, arkadaşım, arkadaşım, arkadaşımla gelecek. Arkadaşım, arkadaşımla saaxiibadeedana gelecek ama arkadaşım, arkadaşım ile gelecek. Ama arkadaşımla bize, arkadaşımı bize gelecek. Bizeyle, bizeyle gelecek. Anagan raacaysaa gelecek. Bizeyle, bizeyle gelecek. Anagan raacaysa saaxiibadeenana. So intaan kusoo gabagabeynaa insha Allah, inaan ku badiyo marib daqiiqada insha Allah. Next time qaybtaan soo gelinayna yartaa bis labadan qaybood. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddana ku cusubtaa subscribe, gambaleelka furo si ula soceysa casharada dambe. Asxaabtaana share gareysa uga faa'iidaystaan insha Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.